Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Hirshabelle Marwo Raxmo Maxamed Gulle ayaa kulan soo dhaweyn ah u sameysay ururka haweenka degmada Mahada ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana sidoo kale kulanka ujeedkiisu ahaa isbarasho iyo dhiirigelin ay u sameynaysay ururka haweenka ee degmadaas. Inta kulanku uu socday ayaa wasiiraddu waxay kala hadashay ururka haweenka degmada kaalintooda kaga aadan horumarinta bulshada deegaanada Hirshabelle. Guddoomiyaha ururka haweenka degmada Mahadaay iyo ku-xigeenkeeda ayaa mahadcelin u jeediyey wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Hirshabelle.
Wasiiraddu aaday u mahadsan tahay, waana soo dhaweysay, dalabkeedu waa ku nimid, waana qiimeysay. Ayadana waxaan rajeynaynaa intaan iyo in lamid ah in aan kusoo dhaweyno. Haddii aan nahay ururka haweenka ee degmada Mahadaay ee aan guddoomiye u ahay, ururku waa aas-aas, waa mid cusub.
Waxaan uga mahad celinayaa wasiiradeyna qaaliga ah martiqaadka iyo maamuuska sharafta leh ee noo sameysay. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa anagoo ah ururka haweenka, anigoo ku hadlaayo ururka haweenka magacooda. Waa ku mahadsantahay wasiiradda martiqaadka sharafta leh ee noo sameysay. Bacdisalaan.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Hirshabelle Marwo Raxmo Maxamed Gulle ayaa ururka haweenka degmada Mahadaay u sheegtay in wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Hirshabelle si dhow ay ula socon doonto xaaladda ururka haweenka ee degmadaasi.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah in guddigii gabdhihii Mahadaay ay nala joogaan xafiiska wasaaradda. Waxaa maanta sharaf noo ah in urur dhisan gabdhihii Mahadaay oo isku duuban aan la kulmay. Waxaan leeyahay farxaddayda maanta lama soo koobi karo. Maanta Mahadaay haddii intii xur ay tahay wada shaqayn iyo isku duubnaan iyo isbarasho ayna dhex marta aniga ururka gabdhaha ee Mahadaay. Gadoomi, waa mahadsan tahay sida sharafta leh oo wanaagsan adi iyo ururkaada aad iskugu xiran tihiin ood ula shaqayseen dowladda, ciidanka militariga aan kala saarayna, booliska, guddi macawiisleyda aad iskaga saarteen arxanlaalyaalka iyo khawaariijta ahaa. Anigana waxaan ballan qaadayaa Mahadaay inay noqoto meesha Hirshabeelle loogu soo dalxiisi lahaa, insha Allah. Soo dhawaaw, aad baad u mahadsantihiin. Xafiiskan waa in furan yahay, idinkaa iskale. Mahadaay wax badan wasaaraddan waa ka faa'iidi doontaa. Waxaa kaloo aad idinkugu bogaadinaya inaad maanta aad salaan aan inkaga wada wasiir Khadiijo oo igu tiri iga gaarsiiy gabdhaha Mahadaay salaan. Salaantaas waa iga gadoonteen aan u malaynaa. Ilaahay hadduuna gaarsiiye noo ballan ah wada shaqayn.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa muddooyinkii aynu soo dhaafnay waday kulamo ku aadan sida haweenka ay kaga qayb qaadan karaan horumarinta bulshada ee deegaanada Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Telefishinka Dowladda Hirshabelle, Jowhar.